Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-keen la magac baxay Python course. Intaanan bilaawin, insha Allah, codeka ugu horeeya ee Pythontaan qori doono, ayaan waxaan rabaa dhowr ciladood oo ku qabsan doonta inaan imika xaliyo. Cilada koowaad ee ku qabsan doontaa ina waxay tahay, baan malaynaya, in Windows R markaad sila qabatid ee aad qortid Python. Markaad qortid, tusaale ugu hore maxaan sameeyey? Si aan u degdegin, Windows R baan isla qabtay. Halkaa daaqada waxaan ku qoray CMD. Waxaan ku qoray CMD, deetana enter baan dhahay. Haddaad qortay ereyga loo yaqaano Python, waynu kuusoo saaraa versionkii aan la soo degnay. Versionka la soo degnay muxuu ahaa? 3.11.4. Yaa xasuusta? Aniga markii la soo degnay 3.11.4 markii aan la soo degnay weeyaan. Marka haddii aad weydid versionka Python kuusoo bixi waayo, ogsoono Python baan computerkaaga aanaad waad la soo degtay, laakiin next next sida applicationska open maad dhihin. Taas waa taa. Cilada labaad ay ku qabsan doontaana waxa weeyaan cilad haddaan imika daaqada iska soo xidhno oo mar kale aan Windows R isla qaban oo CMD ga imino, cilad loo yaqaana pip. Markaad iminka pip qortid, haddii imika tusaalaan qorno pip install oo kale, install skill waxaa loo yaqaan gadaal baan keenay. Haddaan laakiin qoro pip install oo kale tkinter oo kale aan qoro, u fiirso tusaale ereyga loo yaqaana pip. Marka intaasoo kale aad qortid, hadduu ereyga halka kuu saar ku pip garan maayo, mala socotaa? Ogsoonow, marka halkaasoo kale aad joogtid, tusaale waaniga kulahaa markaan Python la soo degin aan kulahaa pipta hayloobin. Markaa piptaasi faa'iiday lahay, markaan soo click garayno oo aan checkta soo saarno, pip baa computerkeena laga dhex garan doonaa. Marka waxa weeyaan pipta waxa weeyaan faa'iidada wax kale maaha, ereygaas waa muhiim. Pipta waxa weeyaan computerkeenan waxaa ku jira Windows operating system, soo ma? Haddaba systemka computerka ku jira iyo Pythonta isfahansiinaysa oo si isku fahansiinaysa. Iminka haddaan imano file explorerkeena, dhankaa This PC gaan imano oo dhankaas ka banaan aan right click ku dhufano oo aan imano propertieska oo aynu imano, hadduu Alla idmo, advanced system settingskaan ku dhufano oo aynu ku dhufano ka qorantay environment variables, oo aynu imano qeybta loo yaqaano pathka oo aanu dhahno edit. Haka pathka ka sare, hadda laba path baa jira, kaama jeedo, ka saraan jeeda, pathkaa sare oo aynu dhaa edit. Bal Python ma ku jirta mise kuma jirto? Anaga aragnaa Python way ku jirta. Haddayna markii dhihi lahayn pip, halkaa kuma jirteen Python taasi, halkaa kuma jirteen. Marka ujeedadaas ay lahayd piptuna. Ogsanow, waana qaacido laazima, luqad walba oo caalamka ka jirta oo programming language ah, luqad walba, tusaale luqadeena imka Python aan dhiganayno oo kale, luqadeena Pythonta waxay ka kooban tahay intaas oo library oo kala duwan, intaas oo maktabadood oo kala duwan. Ujeedadu waxa weeyaan, tusaale haddaad dhisaysid oo kale, haddaad tusaale kale aad dhisaysid Python aad ku dhisaysid graphic user interface program daaqad san oo kale ah, maktabad loo yaqaana Tkinter baad u yeedhanaysaa. Haddaad isleedahay website dhis may webiyo, haddaad isleedahay Python waxa ku adigu, haddaad isleedahay barnaamij wax qariya same, library-ga loo yaqaana Stegan aad yeedhanaysa. Marka qaacido ku ogsanow, luqad walbaaba sida Python oo kale intaas oo library oo kala duwan ayay leedahay. Markaasaynu insha Allah gadaalba ka arki doono. Imika ma rabe inaan degdege, markaan hore u gaadhno maalin walba maktabad ayaynu la soo degi doonaa. Marka haddaad isleedahay maktabad oo kale la soo dego oo kale, ama isleedahay makaba horta imise maktabadood ayaa computerkeyga Windows markii horeba la socda Python packageska? Markaa librarieska laba loo qaybiya: qaar markii Pythonta la soo degnayba aan soo download garay, qaar la socda iyo qaar inagu aan la soo degayno. Marka haddaad rabtid inaad eegtid imka tusaale oo kale, hadduu Alla idmo, kuwii automatically la socday, waxaad qoraysa ereyga loo yaqaano pip freeze. Qor pip freeze. Marka pip freeze qortid, waxaan eegi doonaa inta maktabada automatically la socday. Adiga laga yaaba maktabooyinka qaar inay qaar ka yar soo baxaan, oo aniga qaar baan may la socotaa aan automatically la soo degay. Marka adigu qaar maktabooyin baad arki doontaa, intaad aragtid waa nagu filan. Lakin waxaan rabay saddex shay inaan ku tuso: ereyga loo yaqaano Python ee halkan ku qoraysa, adeegsa versionka computerkaaga ku jira Pythonta noocu tahay. Sidoo kale inaad ereyga pip loo yaqaano sida loo xaliya aad la aragtay oo tict yaraan soo saarayno, iyo ereyga loo yaqaano pip freeze ood ku ogaanaysay maktabooyinka iyo librarieska imika Pythonteena ay ku jiraan. Haddaan rabno maktabad cusub inaan kusoo darno, waxaan odhan doonaa pip install maktabadda magaceeda. Waana gaari doonaa maktabooyinka ugu caansan ee librarieska ugu caansan ee ku jira Pythonteena. Intaa inagu jooji. Haddaba waxaan rabnaa ereyga ugu horeeyay ee Pythonta ama codekeeni ugu horreeyay inaan maanta sameyno. Marka Visual Studio codekeeni ayaynu la soo bixi doonaa. Visual Studio codekeeni ayaynu la soo bixi doonaa. Okay, Visual Studio codekeeni wakaa inoo soo kacay.
Marka waxaan rabnaa hadduu Alla idmo cashiraanteena oo dhani inaanay naga noqon talanteel, hal meel aan ku urursano. Marka halka waxaad aragtaa inuu noogu yaalo folder, folderka loo yaqaano Python course, aan cashiraanteena ku urursano. Marka markaaynu kusoo noqon Visual Studio Codekeena, waxaan leenahay file. Haddaad adigu new file ama folder cusub samaysansid, badanaa folder cusub baa la samaystaa, laakiin waxaad inoo tiraa inaga open folder, maadaama folder inoo yaala desktopka. Desktopkeena kaalay, dhammaan waxaaga o dhan wayna meel meel ku jiraan. Markaa new folder, haddaad folder cusub furinaysa aniga, laakiin folderka loo yaqaano Python course ayaa noo furnaa. Waxaan leenahay select folder. Marka folderkaas ayaynu isticmaali doonaa. Markaa kan inaga dhilgare marka hore aan computer, yes. Markaan dhahnay folderkii aan dooranay loo yaqaano, okay, delete permanently. Okay, uu furnaa, aan iska soo xidho. Yes, don't save that, don't. Okay, Visual Skill waxaan adiga kuma qabsanay. Markaad folderkii soo furtid oo loo yaqaano folderkeeni Python course, halkaa ayaynu samaysanaa failkeeni ugu horreeyey oo .py ah. Kaas ayaynu maanta samaysana. Marka waxaan bixinaa lesson one, lesson one aan caadi hagaajino, lesson one dot maxay py. Py waxay taraysa, eeg ereyga loo yaqaano marka py qor, halkaa yar fiirsado, calaamadaya way isbedeli doonta markaan qoro py. Waxay sheegaysaa failkeenani inuu extensionkiisa ama codekiisa lagu qori doono yahay Python. Deetna waxaan leenahay enter inore. Markaan enter dhaanay, daaqadaas ayayna soo furantay. Okay, maanta waxaan baranaa amarka loo yaqaano lesson one-keena. Waxaan baran doona waxa loo yaqaanaa daabacaadda, sidee wax loo soo daabaca, sidee qoraal loo soo saaraa. Markaa qoraalka aynu soo saarayno, haddaan leenahay qoraal hala soo saaro, marka Pythonta la joogo ereygan adeegsana waa ereyga loo yaqaano print ayaynu adeegsana. Haddaad is leedahay farta waaweyneyso, ereyga loo yaqaano file baad ku dhufanaysaa. File markaad ku dhufatay, qaybtay ku qorantay preferencegaad ku dhufanaysaa. Preferencega settingskaad ka dooranaysaa. Settingska marka taagantahay, kaasaad fartii ka waaweyneysa. Marka 24 way nagu filanta, isla fahna, halkaas ayaad kasoo weyneysanaysaa. Marka waxaan leenahay, haddaad is leedahay marka luqadaada Python gudaheeda joogtid wax soo daabac, ereyga la adeegsa ereyga loo yaqaano print. Haddaba markaad print qortid, aad qowska inoo furtid, ayaynu isweydiinaynaa dhowr su-aalood. Ma waxaynu soo daabacaynaa, saaxiibkayo, ma qoraalba oo ma textba? Hadduu text yahay shaygaan soo daabacaynaa, tusaale kale magacayga oo kale, Cabdicasiis oo kale, labada gees qoraalkayga Cabdicasiis magacayga laba dhinac waxaan ka marinaya ama single quote ka mari oo waxaad qortaa sida Cabdi Casiis, ama labada dhanba waxaanu ka marinaa hadduu Allaydo maxay, ama waxaynu ka marinaa maxay, double quote oo Cabdicasiis saasaan soo saareen. Markaad waxaaga soo saaraysa uu yahay text, qoraal, waxaa labada dhan laga marinayaa single quote ama double quote. Qoraalkaas ha yaraada ama ha badnaado. Iminka haddaynu dhahna calaamada ayna ku dhufano, run code aan ku dhufano, Cabdicasiis laba jeer baa lasoo daabici doona. Markii hore single quote aan adeegsanay iyo mar aan double quote adeegsanay. Bal aan dhahna calaamada run code, ereyga uga hoose fiirso ka Cabdi Casiis. Ma layla socdaa? Taas waa taa. Marka maxaynu dhahnay? Ama single quote adeegsa ama double quote adeegsa, labadaba waa lagu soo daabici doonaa. Tusaale double quote haddaan imika adeegsan oo dhahno Cabdi Casiis Xuseen. Markaa single quote iyo double quote adaa ikhtiyaarkas kale. Haddaan imika dhahna run code, waan arki doonaa Cabdicasiis oka Cabdicasiis Xuseen Axmed. Maxaan adeegsanay? Double quote baan adeegsanay. Haddaan dhahno single quote baan adeegsanaa, dhanka kale waa inaan imika ufiirsa. Saas waa khalad, waayo dhanka horena single quote baan ka marinaa, halka dambena double quote. Waa khalad. Laba dhanba waa inaan isku wax ka marinaa. Single quote waa taas saxsanaatay. Haddaan dhahno imika calaamada ku dhufana run code, ayaan halkan ka eegin Cabdicasiis Xuseen, waa same. Ma la socotaa? Taas waa marka maxay soo daabacayna, saaxiibkayow, oo markaan qoraal soo daabacayno. Ka war haddaan number soo daabacayno, tiro. Haddaynu tiro soo daabacayno, labada dhin single quote iyo double quote midna laga mari maayo. Tirada rabtee soo daabac, tusaale 19 bes, waxba hareeraha laga mari maayo. Haddaan dhahna run code, 19 inoo eg. Oka Cabdicasiis Xuseen Axmed mar hore soo daaban iskada 19 waxaa soo saaray kaa. Ka war haddaynu soo daabacayna, saaxiibkayow, markaa tiradaas ha yaraato ama ha badnaato, from zero ilaa iyo tobardhamaad, taasina ma khusabto. Hadday tiro tahay, laba dhin waxba ha ka marin. Waxaynu soo daabacaynaa, saaxiibkay, hadday tahay ka waran tiro decimal ah ama waxa loo yaqaano float, waxaan leenahay waxaa iyadana single quote iyo double quote hareeraha laga marin. Tusaale 98.9 oo kale, iyadana waa same, wax hareeraha laga marinayo ma jirto, waa taa 8.9. Ka waran haddaynu soo daabacayna tiro iyo qoraal isku dhex jira, qoraal text iyo tiro isku dhex jirta? Waxaan leenahay markaa haddii complex ay tahay oo isheeg text iyo number isku jiro, taa markaan waxaan adeegsana hadduu ala single quote ama double quote. Meeshaba hadduu text soo galo, ama single quote ama double quote adeegso. Tusaale waxaan soo daabacayna oo kale "Let's learn Python in 2023".
Aynu barana maxay Pythonta 2023-da. Marka halka waxaad arkaysaa arday qaar wanay 2023 maada tira tahay imaanu ka dayna single quote. Waxaan leenahay meeshii waxaa xumeeyey oo soo galay hadduu la maxay text, waxaa soo galay string. Marka qaacida meel lagu qoro ma dhowna wayna khuseyn doontahay. Haddii meel isku soo galaan xuruuf iyo numberaan, xuruufta ayaa awood badan, stringiga ayaa awood badan. Markaa 23 single quote ama hareeraha ka mara ama double quote idinku jirta. Taas waa taa. Ama horeysa macalimka 2023 waad aragtaa halka dambe jirta. Haddii macala gudahan soo galino, ninka waxaad aragtaa 20 iyo 23 saabe inay halka ugu dambeysa joogto soma. Haddaynu soo geyno oo bartamaa dhignana waa la seymo. Adugu haddii meeshii doontaba ha kaga jirtay, ama ha ugu horeyso, ama ha ugu dambeyso, ama ha ugu dhaxayse, ama 2023 meel baa kala yaalaan, ilow hadda meesha xuruufi number isku soo galaan, ama single quote adeegso ama double quote. Taas waa taa. Qodobka kala nimana waxa weeyaan, waxaa jira qodobka meel ku qoro, laba xuruuf ama waxaan dhahnaa laba word, laba text. Qodobka meel ku qoro waa laba text oo aan hareeraha laga marin single quote ama double quote. Ma dhow miyaana inagu soo dhihin haddii waxa lasoo daabacayaaba uu yahay qoraal ama text, hareeraha wax laga mariya single quote ama double quote? Waxaan leenahay laba midkood marka laba marka laga reebo ereyga loo yaqaano true, ereyga loo yaqaano true oo tida uga horeysa ay weyn tahay, iyo ereyga loo yaqaano hadduu alaydo maxay false oo fta hore ay weyn tahay, false ereyga hore ay weyn tahay, xarafka hore. Labadaa marka laga reebo, labadan waa text, laakiin hareeraha kamaynaa marin single quote iyo double. Waayo, sababta waxa weeyaan waxaa loo yaqaana iyaga boolean baa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa boolean variables baa loo yaqaana. Mala socotaa? Marka labada marka wixii laga reebo, wixii text soo hareeya ama single quote hareeraha ka mara ama double quote. Imika haddaan run ka hor dhahno, bal aan eegno. Okay, true iyo false sidan loo soo daawa. Taas waa taa. Waxa aynu kala ku daraynaa, bal ka waran saaxiibkay haddaan rabnay inaan soo daabacno qoraal sidaas oo kale ah, latis qoraal noocaas oo kale ah, tusaale oo kale, okay, Beder International. Okay, migada halka hore baan ka mariya Beder ufir. Haddaan rabno qoraal noocaas inaan soo daabacno, ka hor aynu waaweyneysano Universal ma Beder waa university dhadi university, yani waa university. Okay, halkan dambe kaalay, Beder University dhimale intaa bay noogu daaba. Qoraal noocaas hadday rabna inaan soo saarno, ka waran oo qoraalka Beder University hadalkii dhamaystirna ama textkii hareeraha uu ka marsan yahay double quote uu ka marsan yahay, sidaanu soo saari kareen? Waxaa leeyahay waxaanu soo saaraynaa qoraalkaynu soo saarayno oo ah printiga oo aanu soo daabacayno, qoraalka printiga aynu soo daabacayno ayayna hadduu alaydo. Maxaan rabin inaan soo daabacno horta? Waa Beder University soma inoo qor. Soo Beder University somaynaan daabacayn? Ha, waxaan leenahay haddii Beder University aan soo daabacaynay, saaxiibka u fiirso, oo la idhi labada dhan ha laga mariyo ereyga loo yaqaano university double quote, labada dhan ha laga mariya la yidhi. U fiirso saaxiibka, waxaa la yidhi labada dhan ha laga mariyo ereyga loo yaqaano university la yidhi. Bal u fiirso saaxiibka, qodobkaasi waa laasim, marmarna way dhacdaa. Waxaanu samaynaynaa, maadaama qoraalkii la yidhi ereyga loo yaqaano university oo lasoo daabacayo laba dhan double quote ha laga mariyo, qoraalkii asalka ha wayna meelaha hareeraha ka marinaa maxay? Single quote waa inaan ka marinaa. Silvan imika sax bay noqonaysa. Imika ereygaasaa noo soo bixi doonaa Beder University oo universityga laba dhanbe ay double quote ka xigaan. Aynu eegno halka ugu dambeysa kaale eeg Beder University. Waxaan leenahay taas waa calaamadaa yare ee hadduu la idmo single quote iyo single quote ugu dambe wataan isla naqaana ee textka hareeraha laga mari jiray, laakiin labada imaka labada double quote waxa wey waa ta halkaa imaka ee qurxitaanka usoo raacday. Cagsigana waynu ka dhigi karaynaayo. Haddaynu imika saasoo kale qorno korama print, waxaad soo daabacdaa maxay? Beder University. Yay sheegay imika waxaa soo bixi doonaa Beder University labada hadh ay ka marisay maxay? Single quote. Double quote-ka waxaa wata maxay? Soo daabacaadii textka ayaa wadata. Bal aynu eegno. Okay, waxbaan ka tegay miyaa? Okay, halkan yar soo durki, mar kale aynu ku celino. Okay, u fiirso iminka labada farqa udhexeeya waa maxay? Labada waxaan leenahay horta labadaba maadaama taasi ay dhexdeedana ka adeegsanay double quote, hareeraha waxaa laga marinaya maxay? Single quote. Haddii la rabo lasoo saaro single quote, hareeraha midha waxaa laga marin doonaa maxay? Double quote. Taas waa taa. Waxaan kaloo printka sii raacinaya, marbadha waxaa dhici doonta barnaamij aynu samaynayno Barnaamij yaro quruxin markaan soo saareen, hareeraha waxa laazim wax yaro qurxin laga mariyo. Tusaale, waxaan leenahay waxaan barnaamij baanu sameynay. Barnaamijkeena waxaa loo yaqaanaa, qoraalkan kale horta inaga masaxba. Tusaale, saaxiibka, waxaad soo qaadaa barnaamij ayaynu sameynayba. Barnaamijkeena magaciisa waxaa loo yaqaanaa Beder Program baa loo yaqaanaa, Beder Program. Marka Beder Program aan dhaxno, ma wanaagsana barnaamijkeena. Wixii Beder Program saasoo kale usoo baxo, wayna yar qurxinaa. Sida markaa u qurxinaa, hareeraha waxaa laga mariyaa, hadduu Alla maxay, waxaan qori doonaa ereyga loo yaqaanaa print. Print ma qornay? Hareeraha waxaan ka marinayaa, saaxiibka, u fiirso, waxaa yar yar labada dhanba. Waxaas markaa waa qurxisun dee. Waa maxay? Halka hoosana ka mari. Mala socotaa? U fiirso. Markaa printigaagana bida yaani kaa weyn. Haddii imika bida naga weynaato, waa khaldamaysa. Bal imika bidaan weyneyno, waa khalad. Sidoo kalena hadduu Alla idmo, saa ha usoo durkin, taasna waa kaa khalad, waa kaa ku diidaya calaamada kus. Marka halka hore waa inay ka bilowmataa. Taas waa taa. Marka imika Beder Program hareera waxaa laga mari doonaa waxaa yara qurqurxoon. Bal aynu eegno, bal aynu eegno muxuu nagu leeyahay. Maxaynu ka tagnay? Mar kale ku celi. Adiga arkay imka Beder Program magac yaala ahaa. Labada dhan wax laga mariyo waxaa yara qurxiska, waxaa yara qurxiskaana labada hareer ama single quote ka mari ama double quote eday ku jirta. Intaas insha Allah cashirkeena kusoo gabay inaan ku baranay ereyga loo yaqaana print. Marka waxaanu sheegnay waxaa lasoo daabacaya hadduu yahay string oo ah qoraal, laba dhan waxa laga mariya single quote ama double quote. Wixii lasoo saaraya hadduu yahay tiro, mala socotaa? Oo taana waxaa la single quote iyo double quote midna lama adeegsanayo. Hadduu yahay true iyo false-na, kuwa boolean baa loo yaqaanaa, single quote iyo double quote hareeraha laga mari maayo. Haddii isku dhaf waxa lasoo daabacaya xuruf iyo number isku jiraana, single quote ama double quote hareeraha laga marinayo. Wassalaamu calaykum waraxmat.